Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in hal qof oo looga shakisanaa inuu qabo xanuunka COVID-19 inuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan Hargeysa ka soo diray Maxamed Cumar Daariq.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warfidiyeenka kula hadlay xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, ayaa sheegay in magaalada Hargeysa uu habeenkii xalayta ahayd ku geeriyo
Wasaaradda
xanuunka COVID-19. Waxaanu sheegay agaasimaha guud in marxuumkaasi ay calaamadaha xanuunkaasi ku arkeen, isla markaasina shaybaadhkiisii uu maqan yahay oo ilaa hadda aanu imanin.
Qofka Daryeel aan geynay waxa uu lahaa calaamadihii xanuunka. Calaamadihii xanuunka ayuu lahaa, laakiin weli confirm ma aanaan confirm garayn inuu yahay case corona ah, yacni ma aanaan xaqiijin inuu yahay casekaasi corona iyo inaanu ahayn. Maalmaha soo socda ayaan idinla wadaagi doonaa sida uu ahaa, laakiin waxaanu u aasnay ama aanu uga shaqaynay sidii case corona oo kale ah. Taa waxayna faraysaa mas-uuliyaddeenna iyo ka hortagga, oo qof wal oo iminka aynu doonayno inaynu la dheelgarayno calaamadihii xanuunka leh, waxaynu u qaadanaynaa inuu yahay qof xanuunkaa qaba, si aynu uga ilaalino dadka la macaamilaya iyo shaqaalaheennaba. Marka annagu isla markii aanu geynayba waxaanu u qaadanay inuu yahay case corona. Marka waxaanu samaynay taxadirkii ugu weynaa, waxaanu u aasnay sidii case corona, laakiin weli confirmationka kuma aynaan soo darin dadka inoogu soo biiray. Maalintaasunbuu ku darsamaya haddii Alla idhaa.
Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland waxa uu ka hadlay sida ka wasaarad ahaan ay u maamuleen deeqihii kala duwanaa ee ay ka heleen beesha caalamka iyo weliba hay'adda WHO.
Mashiinka WHO wiiggii u dambeeyey waanu ka shaqaynaynay, waa diyaar, waanu bilaabay testingkii, laakiin waxa aanu eegaynaa quality assurance, yacni waxaanu eegaynaa in aanu hubinno caseska uu soo saarayo oo aynu isbarbar dhigno caseska inooga imanaya meelaha kale iyo ka uu isagu keenayo, si ay markaa aynu u diyaar garowno oo aynu nidhaahno shaqadii waxaynu la wareegay mashiinka. Laakiin mashiinkaasi waa diyaar, testingkii ugu horreeyey waa uu sameeyey, waynu la soconaynaa xaaladiisa. Waxaan doonaynaa wiigga hore inaanu isbarbar wadno keenna iyo kuwaan dirayna si aynu iskugu eegno. Deedna marka aynu xaqiiqsanno, laba khubraahina way nala joogaan, marka ay noo caddaato mashiinkeenu in uu si dhammaystiran ay resultka xaggaa inooga imanaya iyo kani isku mid yihiin, waxaynu ku wareegaynaa xagga baahinta keenna. Ee deeqahaasi waxaa loo qaybiyaa, markii ugu horreysay waxaanu qaybinay gobollada, iyada oo lixda gobol iyo Wajaale quantity isku mid aan siinay, 60% wixii storeka inoo yaallayna aan u qaybinay. Haddana iminka deeqo kalaa yimid, waxaan haddana bilownay in cusbitaalada dalka oo dhan, taa hore gobolladaan u qaybinay, cusbitaalada qaarkood waxbay ka heleen, qaarkoodna waxba kamay helin, laakiin gobolkii oo dhan bay dhex taallay. Iminkana waxaan doonaynaa inaanu cusbitaalada, sidii aan doraad sheegay, aanu u qaybino, iyada oo quantity badan, 70% wixii iminka inoo yaalla cusbitaalada dalka ee shaqeeya oo dhan loo geynayo, si ay shaqaaluhu u helaan qalab ay kaga gaashaantaan. Waxaa kale oo jira in hay-adaha kale ee dowladda qudhooda aan waxoogaa taageera ka geysanay, hadday tahay dhinaca booliska iyo haddii ay tahay dhinaca wasaaradaha qaarkood oo iyaguna shaqeeya amba wada shaqeyn xooga lale wasaaradda caafimaadka oo meel frontier ama frontlineka jooga. Markaasi waxa weeyaan deeqahayna soo gaadhaa waxay soo galaan warehouse-ka, waxaana loo qaybiyaa shaqaalaha kala duwan ee caafimaadka, iyada oo marba loo qaybinayo marba baahida jirta iyo marba sida ay tahay baahidaasi.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.